Ay hal mar, hal mar ii imow. Kaa suulka suul kaa saar.
Sidaad u jeeda daawade, waxaan gacanta ku hayaa caag ay ku jirto lujito iyo midkii baalashka ee kabaha lagu dhaqaayey ama lagu caseynayey. Waxaa iska leh Somow Isaaq Nuur oo ahaa wiilkii 8 jirka ahaa ee shalay khatarta u geliyey noloshiisa Stadium Muqdisho. Taageerayaal aad u fara badan ayuu awoodi waayey inuu ka soo dhex baxo. Ugu dambeyn derbiga ayuu ka soo booday isagoo gudaha garoonka u soo galay. Waxa uu raadinaya ma aysan ahayn daawashada ciyaarta, balse waxa uu raadinaya waxay ahayd inuu helo lacagta yar ee 2000 shilin Soomaaliga gaaraysa, taas oo uu noloshiisa uu ku shaqaysto sida maalinlaha ah. Maanta way ka duwan tahay maalmihii hore, way ka farxad badan tahay maalmihii hore. Maanta wejigiisa waxaa ka muuqanaya farxad. Garabkayga waxaa fadhisa hooyo Owliyo oo ah hooyada wiilkan lagu magacaabo Somow. Isna daawade, sida aad u jeedaba Somow goobjoog ayuu yahay oo gaariga ayuu ila saaran yahay. Waxaan u sii socdaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Waxa uu degan yahay degmada Daynile. Waxa uu rajaynayaa wiilkan da'da yar in nolosha uu ka gaaro. Halkan waa hoyga uu degan yahay ayna ka bilaabato nolosha Somow Isaaq Nuur. Subaxii halkan ayuu ka hayaamaa, waxaanu u kictamaa dhinaca magaalada si uu ugu soo shaqeeyo reerkiisa. Waxaan dhexda kaga jiraa carruurta la dhashay Somow oo gaaraya 8 carruur ah. Somow waa wiilka saddexaad ee ugu weyn reerka. 6 ayaa ka yar, labana way ka wen yihiin isaga. Halkan ayay ka bilaabataa noloshiisa. Somow shalay siduu ahaa maanta ma aha. Waa ka dareen farxadeed badan yahay sida uu shalay ahaa. Sida kuu muuqanaysa maanta, labiskii aad horey ugu taqaaniin ama aad ugu aragteen mid ka duwan ayuu ku labisan yahay Somow Isaaq. Dhinaceeda waxaa fadhisa iyana hooyo Owliye oo ah carruurta dhashay Somow iyo walaalihiisba. Wax badan ayaan kala sheekaysan doonaa nolosha ay ku nool yihiin. Hooyo Owliye, soo dhawow. Marka hore ku soo dhawow Ciyaar Bile. Marka xigta hooyo, bal waxaad iiga warbixisaa nolosha subaxii uu Somow u hayaamo magaalada iyo siduu u soo shaqeeyo.
Subixii waa baxaa, aseeyaa qaataa, wixii Ilaahay u soo dhiibo waa keenaa. $1 ha noqoto, $2 ha noqoto, $1 iyo bar, wixii oo loo keenaa ummadda
Waayahay, hadda wiilkaaga isbeddel ayaa loo sameeyey oo baalashnimadii iyo casaynimadii waa laga istaajiyey. Hadda waxay ka bilaabato, waxaa u bilaabanaya nolol dugsi iyo iskuul uu tagi doono. Bal ka waran maanta nolosha aad ku noosheed sida isku beddeshay?
Nolosha marka noqoneed maanta aa fiican, nolol fiican maanta. Waxaa isbedela leedahay waxa waaye intii nolol fiican Ilaahay oo na siiyey oo walaalaha muslimiinta na siiyeen. Wiilkay asaynimo shalay ugu dambeysay. Maanta waxaa u bilaabanaysaa iskool iyo dugsi.
Waa hooyo Owliyo oo ka warbixinaysay dareenkeeda ku aadan noloshii ay shalay ku nooleed iyo midda maanta ay heshay. Somow ayaa isna dhinacayga fadhiya oon soo dhaweynayaa. Somow, haye, soo dhawow. Ka waran subaxii iyo halka aad ka hayaanto iyo magaalada aado iyo waxa aad soo qabato, naga warbixi.
Ani waxaan aadaa subaxii markaan inta ka baxo jaamacad Soomaaliyaan aadaa, waa kasoo shaqaystaa, habeenkiina waa imaadaa.
Bal ka waran habeenkii meeqaa reerka u keentaa oo lacaga?
3 ama 2 wixii soo helaa u keenaa.
Hooyaa ku wareejisaa mise aabe?
Hooyo.
Hooyaa ku wareejisaa. Haye, shalay bal ka waran, waxaad ahayd qof khatar u geliyay noloshiisa. Shalay askarta see kuula dhaqmeen iyo noloshaada say isku beddeshay, ka waran?
Sidii shalay isku bedeshay iyo sidii maanta karoon. Maanta karoon.
Haye, maanta maxaad dareemaysaa?
Farxad.
Haye, bal walaalihii ku soo caawiyey iyo guddoomiyaha xiriirka Soomaalida kubadda cagta nolol waxbarasho kuu ballan qaaday iyo guddoomiye Saciid Buuna oo isna dhinaciisa reerka u ballan qaaday inuu raashin siin doono, maxaa leedahay fariina u diraysaa iyagana?
Waa u mahad celinaa. Ilaahay khayr ha siiyo.
Haye, shalay saa u faraxsaneed iyo maanta saa u faraxsan tahay, ama shalay saa u nooleed iyo maanta siday noloshaa isku beddeshay, dareen noocee kuu leedahay?
Maanta.
Maanta maxaa dareemaysaa?
Maanta farxad.
Farxad, haye, maxaa kale? Waayahay, carruurta kule oo aadna kula dhashay iyagana maxaa leedahay fariin u diraysaa?
Anaa idin soo shaqeynaya.
Waa Somow Isaaq Nuur, wiilkan da'da yar ee maanta helay noloshan mid ka duwaneed tii shalay uu ku noolaa. Shalay waxa uu ahaa wiil ku shaqaynayay casaynimo, hase yeeshee maanta gebi ahaanba waa uu joojiyey shaqadaasi, waxuuna galayaa iskuul, waxbuu baranayaa. Si la mid ahna reerka waa la gacan qabtay oo bil walba waxay heli doonaan raashiin, taas ugu talagalay Saciid Buuna oo ah guddoomiyaha hay-adda Gift Rivers. Si la mid ah $150 oo ka baxsan waxbarashadiisa ayaa madaxweynaha xiriirka Soomaalida kubadda cagta bil walba waxa uu ku wareejin doonaa reerka ay hooyada ka tahay hooyo Owliyo oo ah hooyada reerka. Dhammaantood waxaan u rajaynayaa inay noqdaan kuwo ku guulaysta nolosha, allana uu fududeeyo halganka ay nolosha ka geli doonaan. Qoyskan oo ka kooban 9 carruur ah iyo si la mid ah aabbo iyo hooyadood. Waxaan ahay Shucayb Deerow Dhaqane, Ciyaar Bileh, magaalada Muqdisho.